Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed ayaa maanta kormeeray wasaaradaha kala duwan iyo laamaha dowladda. Kormeerkaasi ayaa waxa uu ku soo maray qaar ka mid ah wasaaradaha iyo laamaha dowladda. Kormeerkaasi waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, xogayaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna soo kormeereen qaar ka mid ah xarumaha dowladda, kuwaasi oo ay ka socotay shaqo. Ugu dambayntiina waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo kormeerkaasi gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala isugu keenkeenay goobtan xafiiskii degmada ee gobolka. Runtii waa soo dhaweynaynaa booqashada sharafta iyo qiimaha leh ee runtii gudoomiyaha gobolku, barasaabka gobolku, uu saaka inagu soo kormeeray guud ahaan xafiisyada dawliga ah ee gobolka. Saaka waxaanu nasiib u yeelanay runtii inaanu booqasho noogu yimaado barasaabka gobolku iyo barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo dhammaan iyo xoghaynta gobolka, xisaabiyaha, dhammaan aad baan u soo dhaweynaynaa waftiga ballaadhan ee hogaaminayo barasaabka gobolku ee inooga yimid gobolka.
Madaxda sharafta leh, waan ku soo dhaweynayna xafiiska cashuuraha beriga gobolka Saraar. Mudane gudoomiye, xafiiskana waa cashuurihii beriga gobolka. Halkani waa xaruntii gobolka ee cashuuraha beriga. Laamuhuna waa badan yihiin oo waa laantaa bariga ee kantaroolka, laanta Waridaad iyo laanta Kirid.
Mudane guddoomiye, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa maxkamaddii gobolka Saraar. Ay diyaar ku yihiin shaqaalihii, garsoorayaashii, kaaliyayaashii, adeegayaashii, dhammaan shaqaalihii maxkamadda. Marka waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gamco furan iyo salaan sharaf leh iyo soo dhoweyntii koowaad oo aad noo timaado.
Waxaa maanta xafiiska nagu soo booqday xafiiska xeer ilaalinta gobolka Saraar gudoomiyaha barasaabka cusub ee gobolka Saraar. Gudoomiyahoo saaka waday kormeer iyo munaaqasho uu wasaaradaha iyo institutionada dowladda ku gaala bixinayo ku marayay. Gudoomiye, soo dhow.
Raxiim, waxaa halkan nagu soo booqday gudoomiyaha gobolka Saraar. Annagoo ah xafiis wasaaradda cadaaladda gobolka Saraar, waxaanu ku soo dhaweynaynaa xafiiskan isagoo nagu yimi annagoo haysana shaqa maalmeedkaygii. Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyuhu.
Waxaanu cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba kusoo dhaweynaynaa madaxdii gobolka Saraar oo hogaaminayo barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii, taliyihii iyo tiimkiisii oo dhan. Aad iyo aad baanu runtii kusoo dhaweynaynaa cusbitaalka. Waxaanad arki doontaan dee shaqada uu cusbitaalku u hayo degmada iyo gobolkaba. Waan ku faraxsannahay inay booqashadiinii koowaad intii aad maamulka iyo xilka la wareegteen ay tahay. Waxaan rajeynayaa inaynu dee wada shaqeyn intaa ka ballaaran yeelan doono sidaan horeba ula lahayn dadkii idinka horreeyey. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa guddoomiye iyo gudoomiyeyaalba xafiiska cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa xafiiska wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saraar ama degmada Caynabo. Xarunta degmada Caynabo ee caasimadda gobolka Saraar waxaa ku yaala laba xarumood oo ay leedahay wasaaradda deegaanku. Mid waa kanaynu fadhino oo xafiiska ay shaqadu ka socoto, midna waxa weeyaan xarunta neersariga ama dhirbeerista oo iyana sidaas leeyahay shaqadu ka socoto oo lagu diyaariyo dhirta gobolka lagu qaybiyo.
Sala Allahu caleyhi wasalam. Saaka aad baan ugu faraxsannahay in guddoomiye cusbaa ee gobolka Saraar uuna soo booqdo. Gudoomiye, shaqadii baankan ku jiraa xilligii madaxweynuhu Somaliland ee ahayd in 7da la galo, 3dana laga baxo. Awaamiirtaasaan ku shaqaynaa, shaqadu si fiican bay u socotaa. Inaad saakina soo booqato xafiiska noogu timaadana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan kaaga mahadnaqaynaa.
Raxiim, magacaygu waa Jaac Maxamed Aadafood, isuduwaha komishinka xuquuqul aadamaha qaranka ee gobolka Saraar. Saaka waxaa xafiiska nagu soo booqday gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar. Annagu shaqadaanu gobolka u hayno waa taliya qabeedka. Shaqadaanu gobolka u hayno haddaanu ka hadalno waxa weeyaan waa arrimaha xuquuqul aadamaha iyo ka tala bixinta. Runtii xafiisku wuu furan yahay 8da saacadood la shaqeeyaba.
Mudane gudoomiye, halkani waa xarunta xafiiska xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Marka hore waa ku soo dhaweynaa gudoomiye inaad kormeer noogu timi, adigoo runtii indhaindhaynaya xaaladda guud ee gobolka iyo xafiisyada gobolka ee se u shaqeynayaan. Runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta waa bishu tahay 23-kii bisha koowaad. Waxaanu kormeer ku tagnay wasaaradaha iyo xafiisyada gobolka ee u adeega bulshada. Ayaanu ku tagnay kormeer aanu xogogaal ugu noqonayno sida ay u shaqaynayaan iyo adeega bulshada ay u qabanayaan, baahiyaha xafiisyadaas iyo kala yaalla, rugahooda iyo hawsha saacadaha shaqada sida ay ugu gudanayaan howlwadeennada ka tirsan xafiisyada aanu soo kormeernay. Aada iyo aadna waa uga mahad celinaynaa. Intaa xafiisyaanu soo marray, 13 goobood baanu soo marray. 13-ka goobood ayaan soo marray, laba ka mida ayaa baqnaa saacaddaanu tagnay annagu kormeerka ku marray oo aan goobta joogin. 11-ka kale ee aanu soo marray xilkoodii iyo hawshoodii waxay u gudanayeen si xilkasnimo ah, waanaanu uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala kormeerka iyaguna ku ekaan maayuunu maanta, wuxuu noqon doonaa mid joogto ah, wuxuu noqon doonaa mid shaqada la qabanayo ee bulshada loo qabanayo wada jir iyo wada shaqayn iyo wixii dhiman oo farta la isugu tilmaamo aanu ka wada shaqayn doonno.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.